Ku darsano hadda cid naga aqbali mataqaanay ma laha. Saa daraaddeed marka waa guri qof leeyahay oo marti ku nahay un, wax kale mataqaanaa ma jiro. Afrikaankana gaajada iyo dhibaatada haystay kaga warramaan, caalamka kalena howlahooday mataqaanaa ku fushadaan. Xitaa haddii adduunka dhan wax isku raaco, dowlado yar baa jiro oo codka vetoga leh oo iyaga waxay rabaan mataqaanaa sameynaya. Maalin dhaweedo ogeeyeen dowladda dhan waxay isku raacday in Xamaas, meesha la yihahdo Gaza, in dagaalka laga joojiyo, isla markaasna Falastiin loo aqoonsado dowlad. Maraykanka codka veto adeegsaday, ma dhici kartuu yiri, isagaa lagu raacaya marka. Maca salaam. Fiir dhibaatada marka. Ibrahim Traore marka wasaarihiisii wuxuu sheegay, wuxuu yiri oo ka warramay innaga. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninkan sawirkiisa idin muuqdo waad garanaysaan, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore kamuusan qeybgelin shirkii Qaramada Midoobay ee iskugu imaadeen madaxda dunida, shirkaas oo sanadkaas mar la qabto. Maxaa lagaga hadlaa? Inta badan Afrikaanku marka ay tagaan shirkaasi waxay kusoo jeediyaan baahiyaha iyo dhibaatada haysato, macluusha, dagaalka, waxaasay ka warramaan madaxdooda. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii shirkaasoo kale uu tago wuxuu kaga hadli la dagaalanka Al-Shabaab, dhaqaale xumada, waxyaalaha tacdiyada haysta, waxaasay ka hadlayaan. Laakiin Ibrahim Traore isaga ma tegin. Wuxuu yihi annaga shirkaas nama khuseeyo. Wuxuu diray ra-isul wasaarihiisuu diray, wiil ra-isul wasaare ah oo jarnaal ah ayuu mataqaanaa diray, sida hadda sawirka idiin muuqdo. Ninkaasaa marka halka tegay oo khudbado ka jeediyey. Wiilkaas markii uu tegay arrimo aada loola yaabay ayuu ka hadlay. Wuxuu yiri warqadan aan akhrinayo waxay ka socotaa madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore, taasi oo uu dhahay igu salaan madaxa ugu sarreeya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxda caalamka ee kasoo qeyb galayo. Marka Ibrahim Traore muxuu ku diiday shirkan? Waa la sababay. Ibrahim Traore wuxuu ku diiday, wuxuu yiri Qaramada Midoobay inaga ma lihin, Afrikaan markaan nahay nagama talagelinin, wax anaga aan leyna mataqaanay ma ahan. Hiddaa hataa haddaan tala ku darsano hadda cid naga aqbali mataqaanay ma laha. Saa daraaddeed marka waa guri qof leeyahay oo marti ku nahay un, wax kale mataqaanaa ma jiro. Afrikaankana gaajada iyo dhibaatada haystay kaga warramaan, caalamka kalena howlahooday mataqaanaa ku fushadaan. Xitaa haddii adduunka dhan wax isku raaco, dowlado yar baa jiro oo codka vetoga leh oo iyaga waxay rabaan mataqaanaa sameynaya. Maalin dhaweedo ogeeyeen dowladda dhan waxay isku raacday in Xamaas, meesha la yihahdo Gaza, in dagaalka laga joojiyo, isla markaasna Falastiin loo aqoonsado dowlad. Maraykanka codka veto adeegsaday, ma dhici kartuu yiri, isagaa lagu raacaya marka. Maca salaam. Fiir dhibaatada marka. Ibrahim Traore marka wasaarihiisii wuxuu sheegay, wuxuu yiri oo ka warramay innaga waddankaanaga, wuxuu yiri xornimo wuxuu qaatay markii uu Ibrahim uu imaaday, horumar baan gaarnay, wax badan baa noo qabsoomay, waxaana doonaynaa horumarka annaga aan gaarnay inaan u tallaabino ama ay helaan wadamada Afrikaanka ah. Innaga wuxuu yidhi waxaan gaarnay heer ah inaan annaga mataqaanay wixii noo soo baxo oo hanti ah inayna kaafisay oo inagu filan tahay. Innaga uma baahnin dhaqaale maanta aan dibad aan ka helno, balse waxaan ugu filnaaday wixii khayraadka dhulkeena kasoo baxay. Fiir meeshaas, waxaad garan kartaa dhulka Soomaaliya maanta khayraadka yaalla intuu dhan yahay tira badnidiisa. Ibrahim Traore warqadda uu diray waxaa kamid ahaa ku qoraa, wuxuu yiri shirka Qaramada Midoobay dowlado yar baa xukumo, iyagaasaa waxay doonaan mataqaana yaa sheego, go-aankoodaan mataqaana yaa la qaataa. Afrikaanku waa marti, inta badanna waxay jeediyaan un gaajada iyo dhibaatada iyo macluusha haysatay halkaa ka sheegaan, wax kaloo meeshaas u yaalo mataqaana iyo xaggooda ma jirto. Saa daraadeed marka annaga maanta dhibaatana ma haysato, horumar baan haysanaa, waxaana jecelnahay oon doonaynaa Afrikada inaan xoreyno oo ay xoroobaan oo gumeystaha haysta ee iska dulqaadaan. Waa war weyn. Dad baa waxay dhaheen Ibrahim Traore wuu cabsaday inuu shirka ka qayb galo, inay shirqoolaan madaxda mataqaanay kasoo qayb gelayso, gaar ahaan madaxda is hayeen. Waxaa meesha fadhiyeyba ninkii ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron yaa joogay, soo ma? Waa arkeysa Emmanuel Macron laftiisa in lagu bahdelay mataqaana Qaramada Midoobay, oo la yiri Donald Trump baa khudbad jeedinay, wadadan isaga u xiran tahay, ma mari kartid ilaa iyo intuu uu mataqaana madaxweynaha uu kasoo baxay. Telefon buu wacay, war se wax u jiraa, iga fura. Mayaa la yiri, sug. 30 daqiiqa ka badan yuu meeshaa meereysanayay Oo dhaqaaqi lahaa. Saasoo ay tahay, ninka halkaa meereysanayo wuxuu doonayaa Afrikaanka inuu asna inuu gumaysto. Ibrahim Traore Burkina Faso iyo wadamada saaxilka yuu gumaysan jiray oo dhibaateynayay oo dahabkooda urursanayay oo waxa wuxuu rabo markaa ka sameysanay. Laakiin waxaa weye waa la is ogaaday, waa la is ogaaday, wax kasta mataqaana way caddaadeen. Qaramada Midoobay, dad badan waxaa dhici karta inay ku weerarsan yihiin Qaramada Midoobay qaabkay u shaqeysaa. Qaramada Midoobay hal mar aan dib ku celiyo, dagaalkii labaad ee dunida ee Jarmalka lagu jebiyey, waayo Jarmalka mar buu ahaa mataqaanay adduunka xukumi jiray, imberatoriya iyo mataqaana yuu ahaa imberatoriyada weyn oo adduunka meelo badan xukumayso, oo xataa Afrikaankan qaybo kamid mataqana gumaysan jirtay, laakiin dib lagala noqday markii dambe. Marka markii dagaalkaas Jarmalka lagu jebiyey, hogaamiyihii markaas mataqaanay hogaaminayay Adolf Hitler la dilay, yaa waxaa dhacday wadamadii markaa ka dambeeyey xilliga iyada ah intay fadhiisteen, wadamadii ahayn marka waxay ahaayeen Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka, intaas ku dhan bay mataqaana ay ahaayeen. China dib kaga soo biiray iyo nimankan mataqaana la yiraahdo Ruushka oo iyagana awood la soo baxay baa dib kaga soo biiray. Laakiin marka hore waxay ahaayeen waxa fadhiistay ee shirka codka vetoga iska lahaa waxay ahaayeen Mareykanka, oo haddii garanaysaan in qumbuladii muxuu ahaa the little boy soo ma dhihi jirin ku dhuftay mataqaanay Japan, waayo Japan markaas xulufay la ahayd mataqaanay wadankan mataqaanay muxuu ahaa Jarmalka iyo xulufa la ahayd. Marka iyada waa kii lagu dhuftay nuclearka ugu horreeyey, iyagaa mataqana lagu baraawey. Marka markii la jebiyey awooddii muxuu ahaa Japan oo meesha ay ka baxday oo ninkan mataqana meesha laga saaray, Ruushka markaa iyada ah isna mataqaana wuxuu ku jiray, wuxuu garab la ahaa Mareykanka iyo Ingiriisku, isna yuu garab yuu la ahaa. Wadamadaasa marka waxay jeedisteen Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Faransiiska arkaysaan iyo Ingiriiska dhulkaa la dhigay hadda ka hor. Markaa iyada waa la baabiyey gebi ahaanba, way baaba'een iyaga dhanba. Iyo Mareykanka in ay samaysteen wax la yihahdo codka vetoga, iyagaas sameeyey Qaramadii Midoobay ee dheheen halkan dadka looga arrimiyo, adduunka ha kasoo qayb galo, annagana powerkaas aan yeelano, wax kastoo ummadda ay isku raacaan haddaan doonno annaga aan diidno. Dibna China kaga biiray. Marka codkaasay leeyihin waa kii xitaa Erdogan dhowr jeer intuu tagay uu yiri suurtagal maha, wax waa in la wada siman yahay, haddii kale naga daaya, haddaan la wada sinnayn naga daaya, suurtagal mataqaanaa maaha. Marka Ibrahim Traore filinkan wuu fahansan yahay, wuxuu yahay meesha ma tegayo, haddaan tagaan calaacali maayo. Wadamada Afrikaankana mataqana waxay ku jiraan gumaysi, intaan ka gaarayno oon waxaan gaarsiin karnaa hadalka iyo dacwada waan gaarsiinaynaa intay ka xoroobayaan mataqaanay iska dulqaadayaan heryada gumaysiga. Intaa ka hor soo maha ra-iisul wasaarihiisa wiilka jananka ah baa loo diray jarnaalka, isagaa mataqaana kasoo hadlaya meesha, martiqaad buu ka helaya, iska soo noqonaya, maca salaam. Marka wiilkaas wiil waxaa weeye waddankiisana hormariyey, intuu hadda uu joogo wax badan mataqaana qabtay, ilaa ay hadda mataqaana shirqoollo iyo dhibaatooyin wax badan lagu hayo way jiraan, laakiin way iska soo dhammaan doonaan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeri, la wadaaga saaxiibadii.